Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid a iska horimaadyo ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dambeeya ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhawaajiyey dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada, islamarkaana ugu baaqay ciidamada gebi ahaanba inay u diyaar garoobaan sidii looga xoreyn lahaa dalka Soomaaliya kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Yaasha dhaqanka ee beelaha Waqooyi ayaa iyagana cabasho ka gudbiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay dowladdu in ay ku dhaqaaqday falal aan markii hore laga filaynin, islamarkaana lagu cuburinahayo beelaha kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Haddaba odayaashani cabashadooda iyo shirka jaraa'id ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho maxay tahay? Warkeena ayaa si toosa ugu faahfaahin doona hadduu Eeba yidhaahdo. Faahfaahinno kasoo baxaya qaraxii ka dhacay magaalada Afgooye iyo khasaaraha uu geystay iyo tiradii horey aan idinku soo sheegnay oo intii kasoo korodhay ayaan sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dagaalo xoogan oo ka socda dalka Etoobiya iyo howlgal ciidan oo iyadana maalmihii ugu dambeeyey baa ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dad aad u tiro badanna xabsiyada lagu taxaabay, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay soo bandhigeen ciidamo ay laayeen ama dhalinyaro aad u tiro badan oo ay laayeen oo dagaaladii iyo howlgalladii ka socday gudaha deegaanka Soomaalida lagu laayay, kuwaasi oo lagu sheegay inay kamid ahaayeen ururada argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tarahayay dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka Etoobiya oo ka cabanaysa kooxaha argagixisada, islamarkaana sheegay inay gudaha usoo galeen dalka Etoobiya. Deegaano ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaalo ka socdeen 24-kii saaca ugu dambeeyey, halkaasi oo ciidamada Liyu Boolisku ay kusoo bandhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab xubno ka tirsan oo lagu laayay dagaalkaasi iyo xubno kale oo ay gacanta kusoo dhigeen. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba la lidhicayay amni daro, iyadoo shacabka ay la kulmahayeen cadaadis aad u weyn, islamarkaana dowladdu ay u adeegsanaysay magacyo, islamarkaana ay shacabku ku tilmaameen inaysan ayagu ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyadana xoga kasoo baxayaan in la laayahay ilaa iyo 20 beri, wax warkiisana aan la ogaanin, wax safara oo uu ku maqan yahayna ayna jirin, iyo xoga isa soo taraya oo arrintaasi la xidhiidha ayaan warkeena ku faahfaahinayna hadduu Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biiro, naga mid noqo oo mar weliba nala soco, waana kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Mahadsanidin. Ku bilownay, iska horimaad ciidan ayaa ka dhacay degmooyinka magaalada Muqdisho, degmooyin ka mida, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba xaalada ciidanka iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha ciidanka iyo kala qaybsanaanshaha ayaa isa soo taraysay. Ciidamadani ayaa la sheegay inay si weyn iskaga hor imaadsan yihiin, islamarkaana qaybkood ay ka amar qaadanahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hadda jirta. Hase haatee qaybtan kaleeto ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii la sheegay in mishaarka laga goostay. Qaybo ka mid a ciidamada Gorgor ayaa la soo tabinayay in maalmihii ugu dambeeyey baa lagu dhawaaqay in mishaarada laga gooyey, kuwaasi oo iyagu sheegay inay beegsi gaara lagu hayo. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yihiin ciidamo aada u tiro badan. La sheegayna in iska horimaadyo ciidamadaasi iyo ciidamo loo diray oo la rabay in lagu soo qaqabto ay iska horimaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba martigelinaysa xaalad amni darro oo la xidhiidha kooxo iyagu aan meella ka amar qaadanin oo loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaqiya, sidoo kale kooxahan ciyaal weeradaha iyo sidoo kale ciidamo gadoodsan oo ka aragti duwan xukuumadda hadda jirta. Arrimahaasi oo dhan iyadana oo la filahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjari doono ayuu madaxweynuhu safarro ku kala bixinaya tan iyo intii xilka loo soo doortay labadii bilood ee hadda uu xilka hayay. Arrimahaasi oo hadda cirka isku sii shareeray ayaa la sheegay inay caawa ciidamadaasi hub iskala hortageen, islamarkaana khasaaraha aan si toosa loo soo cadaynin. Hase ahaatee wararkeena dambe ayaan ku cadayn doonaa khasaaraha rasmiga ee soo kala gaadhay ciidamadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa cilaamiyey markii ugu horeysay tan iyo intii xilka uu la wareegay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay ciidamada dalka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan la dagaalanka ururka argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ciidamadu hadda ka dhisan yihiin dhinaca agabka militariga, agabka lagu dagaalamo iyo sidoo kaleetoba tababar buuxana ay u haystaan, islamarkaana hadda ay u baahan yihiin in heegan la geliyo, iyadoo dowladda federaalka shalayto ay cilaamisay inay ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea ee 5000 ee askari ay ka qayb qaadan doonaan dagaaladan iyo Howlgalladan dowladda federaalku hadda ay qaban qaabinaysa ee lagu qaadayo kooxa argagixisada. Hase ahaatee, ciidamada ku sugan dalka Eritrea ayaan weli la soo celinin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaciisa wuxuu xusay inay ciidamo aada u tiro badan ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay awood buuxda u leeyihiin in ay ka xoreeyaan cadowga ku habsaday shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa arintiisa u muuqatay in uu isagu doonahayo inay mas-uuliyiinta goob walbaba laga soo doorto ama mas-uuliyiinta laga soo doorto degmooyinka iyo sidoo kaleeto gobolada inay horkacaan ciidamada si loo xoreeyo, ciidamaduna ay u helaan dhiirigelin oo mas-uuliyiintooda ay u horkacaan, cadowgana looga dulqaado dalka Soomaaliya inay ka go-an tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa marar badan wuxuu sheegay intaan xilka loo magacaabin in isagu siyaasadda uu ku geli doono janno, islamarkaana aysan siyaasadiisa ku salaysnayn inuu xil qabto oo keliya. Wuxuuna arrintaasi aad u muuqataa inuu doonahayo inuu ka midho dhaliyo, iyadoo maanta uu ciidamada amar ku bixiyey inay heegan galaan, islamarkaana weeraro lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintiisaasi waxaa soo dhaweeyey dad aada u tiro badan oo shacaba, islamarkaana ku farxay, iyadoo loo malaynahayay ama laga filahayay madaxweynihiisa in uusan isagu dagaal ka gelin, islamarkaana dadaaladiisa dhinaca xoreynta ururada argagixisada ay yar yihiin sidii horey baa lagu yaqaanay. Arrintani ayaa u muuqata mid ka duwan, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu hadda cilaamiyey dagaal ka dhana kooxahaasi argagixisada. Walow ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilahayo magacaabista golihiisa wasiirada oo la sheegahayo inuu la daahay, islamarkaana ay siyaasiyiin iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeedba ay si weyn uga soo horjeedaan la daahista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cilaaminta dagaalkani ayaa sidoo kale waxaa loo fasishay in uu iska jeedinahayo ilo iyo sidoo kaleeto dadka ka aragti duwan, islamarkaana sugila magacaabista golaha wasiirada, taasi oo ra-iisul wasaaraha hadda dhaliilo waaweyn loogu soo jeedinahayay maalmihii ugu dambeysayba dib u dhicista golihiisa wasiirada oo isaga laga sugahayay in uu soo magacaabo. Odayaasha kasoo jeeda beelaha waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id maanta ku qabsaday magaalada Muqdisho, taasi oo ay kaga soo horjeedeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashani ayaa eedeymo badan usoo jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalk ee Soomaaliya aan dhahne, taasi oo ay ku sheegeen in ayaga si gaara loo beegsanayo, islamarkaana qoondadii ay lahaayeen beelaha iyagu ay odayaasha u yihiin ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka xaasuuqday ama ay garamarisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in arintaasi ay ka gaabisay, islamarkaana shacabka kasoo jeeda Somaliland ee qaadan jiray baasaboorka Soomaaliga sida wanaagsan, islamarkaana ula sinaa xuquuqaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, si wada jirana ay u wada qaadan jireen ama si simanba loo wada qaadan jiray, si gaara loo faquuqayo, islamarkaana loo diiday baasaboorka ay ka qaadan lahaayeen dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa ku sheegay arrintaasi inay dabada ka riixayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay uga digeen in dowladda fashil ay ku dhammaan doonto haddii arrintaasi laga waantoomi waayo. Odayaashan dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka waqooyiga ama aan dhahne Somaliland ayaa sheegay in dad rayada oo aada u tiro badan oo doonahaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana si weyn ugu hanweynaa inay dowladooda iyo sidoo kaleetoba jinsiyadooda ay caddeeyaan, loo diiday baasaboorka Soomaaliga, taasi oo lagu ahneeyey in Somaliland ay kasoo jeedaan, islamarkaana Somaliland ay goonigoso tahay, wax baasaboorana aan la siin karin. Arrintaasi ayay ku micneeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsi gaara sameynayo, taasi oo ay dhaheen in odayaashani ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay ku tilmaameen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi inuu raaligelin ka bixiyo una ka waantoobo oo mar dambe aysan dhicin. Kaleetana dalka Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan oo kasii daran sidii horeyba ay uga socdeen ayaa martigelinahaya, iyadoo oo ay ugu darsantay in ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiyana la laayahay oo maalmihii ugu dambeeyeyba wax wara aan laga haynin. Arrintani ayaa isa soo taraysay iyadoo 24kii saaci ugu dambeeyeyba warbaahinta laga leeyahay dalka Etoobiya ay qabsatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan wax wara laga haynin dhowr iyo 20 cisho, taasi oo warbaahinada qaarkood ee laga leeyahay dalka Etoobiya ay adeegsadeen inuu ra-iisul wasaaruhu dhintay, iyadoo lagu yaqaanayba madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya haddii ay dhimato inaan horeyba laga shaacinin oo toddobaadyo lagu hayo goobaha lagu kaydiyo meydadka. Arrintani ayay warbaahinta u adeegsadeen inay dagaalo xoogan iyo sidoo kale afgambiyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay isku dayeeyeen kooxaha ayagu danaynahaya siyaasadda inay qabsadaan dalka Etoobiya. Jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya ayaa weeraradooda maalmihii ugu dambeeyeyba sii labanlaabay, iyadoo weeraro xoogan ay ka socdaan agagaarka caasimada looga arrimiyo dalka Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha arrintiisan ayaan hadda in dhowr iyo 20 cishaaba wax wara laga maqal, taasi oo iyadana dhab loo qaadan karo in ra-iisul wasaaruhu uu dhintay, islamarkaana mas-uuliyiinta sarsare aysan doonaynin inay soo shaac bixiyaan, islamarkaana ay meel ku kaydinahayaan. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba martigelinahayay dagaalo xoogan, iyadoo dagaalada intooda badanna ay ka socdaan gobolka Afdheer ee ka tirsan deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer oo kamid a gobolada ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana soohdin dheer la leh dalka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba laga deerinayay xaaladiisa amni darro, iyadoo la sheegahayay inay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay u galeen oo gudaha ay u galeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay inay deegaano hoos imaada degmada Godgod iyo sidoo kale degmada Qooxle, loona yaqaano Siifaan, iyo sidoo kale deegaano kaleeto in ay soo galeen kooxaha argagixisada, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay halkaasi ay kaga hortageen oo dagaalo xoogan ay halkaasi iskula galeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay ahaayeen kooxaha argagixisada, islamarkaana hubkoodii iyo sidoo kale dhaawac iyo kuwa fayow iyo meydadba soo bandhigay, oo ay sheegeen in ay kusoo qaqabteen ayna ku laayeen dagaaladii ay halkaasi ku wada galeen. Ururka argagixisada Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka Itoobiya ay ka deyrinaysay, islamarkaana ku tilmaamaysay in ay gudaha dalka Itoobiya soo galeen, intii dagaaladu ay socdeen ay ka faa'iidaysteen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa bil ka hor heegan la geliyey, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ciidamada ugu baaqay inay amniga sugaan, iyadoo bilihii hore ama sanadihii horeba kala aragtay duwanaansho ay iska jirtay, islamarkaana madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba xubnaha ay qusayso ay ugu baaqeen in aysan ciidamadu aysan tallaabo qaadin oo ay ku jiraan xeryahooda, maadaama la bedelay systemkii hore, islamarkaana systemkii hore uu ahaa mid cuburinahaya shacabka. Hase ahaatee hadda ayay ogaadeen dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa, waxaana heegan la geliyey ciidamada Liyu Booliska ee ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida suga. Ciidamada Liyu Booliska ayaa arrintaasi iyagu aan waxba tallaabaa ka qaadi jirin sanadihii hore, hase ahaatee bilihii ugu dambeeyey tan iyo intii heeganka la geliyey ayaad moodaa in uu isa soo tarayo amnigii hore, uu soo yarlaabanayo, islamarkaana ciidamadu ay guulo waaweyn kasoo hoyiyaan goobaha lagu tuhmayo ama lagu sheego inay ku jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka maalmihii ugu dambeeyeyba cuburin gaara ku hayay, iyadoo loo adeegsanaya magacyo ay adag tahay qofkii lagu soo eedeeyo inuu ka baxsado, taasi oo micneheedu ay tahay in shaksiga haddii lagu eedeeyo inuu yahay argagixiso inay adag tahay inuu xabsiga ka baxo, islamarkaana uu mutaysan karo xabsi daa'in, taasi oo shacabku ay ka cabanayeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ururada mucaaradka ay si weyn uga hor imaanahayeen arrinta ay ku dhaqaaqday dowlad deegaanka Soomaalida. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi aan ka qaadanay, islamarkaana sheegay ama codsaday in la qariyo magaciisa, ayaa sheegay ama akhriyayba taariikhaha ay soo mareen dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay dowlad weliba oo imaata in magac ay u adeegsato shacabka, islamarkaana magacaasi shacabka lagu laayo. Dowladii hore ee dowladan ka horeysay ama madaxweyne Cagjar ka horeysay ee uu xukumi jiray madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa iyadu u adeegsan jirtay magac ay adag tahay in shaqsigii lagu eedeeyo inuu xabsi ka badbaado, taasi oo uu ku mutaysan karo xabsi daa'in ama sidoo kaleetaba uu ku mutaysan karo jirdil kaga imaanaya dhinaca ciidamada ammaanka ee gacanta ku haya. Magacaasi ayaa la dhihi jiray Ubo ama Al Qushaash, taasi oo micnaheeda ay tahay in ururadii ka dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee mucaaradkahaa ay shacabka lagu eedeyn jiray laguna leen jiray. Dowladihii ka horreysay ayaa sidoo kale iyagana lagu eedeyn jiray Al-Itixaad iyo sidoo kaleeto magacyo noocaasa oo ay adkayd inay shacabkaasi ka badbaadaan. Sama kumanaan sano ayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida martigelinahayeen magaxumo loo bixinayo oo lagu gumaadahayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo haddana u muuqata in madaxweyne Mustafa Cagjar isagana, maadaama hadda aysan mucaarad iyo ururo aan ka dagaalamin gudaha dalka dowlad deegaanka Soomaalida, in loo adeegsanayo magacyada gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalama, kuwaasi oo ay adag tahay qofkii lagu eedeeyo inuu ka baxsado. Ururada argagixisada ee lagu eedeynayo shacabka ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa adag magacaasi, islamarkaana qofkii lagu eedeeyo isaga laftiisaba uu argagaxayo, uusan ka baxsan karin ciidamadaasi, ayna adag tahay in uu xataa uu ka doodo ama looyar uu ka qabsado. Maalmihii ugu dambeeyeyba gobolka Afdheer dad aad u tiro badan oo dhalinyaro ah oo qaarkood.
Macalimiin iskuulah ayaa laga taxaabay, islamarkaana loo taxaabay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Goday iyo sidoo kale xabsiga weyn ee laga dhisay magaalada Jigjiga. Xabsiyadaasi ayaa martigelinayay sanadihii ama bilihii ugu dambeeyeyba dad aad u tiro badan oo dulman, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida meelo uga bixin oo lagu shabadeeyey inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada, kuwaasi oo iyagu loo qabanayo oo keliya wixii ay kusoo eedeeyaan ciidamada ammaanka ee gacanta ku haya deegaanadaasi. Maxkamadda ayaan dhinacna ka mari karin ciidamada wixii ay kusoo eedeeyaan shakhsigaasi, islamarkaana ku xukumahaya sidii horeyba looga yaqaanay gudaha dalka Etoobiya. Daawadayaal.